Allahu naxariisto, hal qof ayaa ku dhintay, afar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dawga Shiikh ee gobolka Saaxil ay isku galeen laba gaadhi oo mid yahay gawaadhida nooca loo yaqaano raaxada ee watanka, ka kalena yahay gaadiidka rakaabka qaada ee loo yaqaano nabadgale. Labadan gaadhi ee isku dhacay dowga dushiisa ayaa wuxuu gaadhiga yari uu ku dhaacay dowga hoostiisa. Ugu horrayntiina waxaa shilka warbaahinta uga warbixiyey taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud isbitaalka degmada Shiikh, Cumar Cabdi Maxamede.
Galabta waxaa dhacay shil buurtaa Sheekh buu ka dhacay. Waa gaari noociisu yahay nabadgale, kuwan baska ee ama magaalooyinka u kala gooshay, iyo gaari yaro forosa. Hal qof uu dhintay oo wadayaasha gawaadiidka ah. Hal qof wuu dhintay, dadna waa dhaawac, khasaarana wuu jiraa.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa ka dhacay shil laba gaadhi, gaadhi yar oo gareenda ah iyo gaadhi nabadgalaa shirkadda Nabadgale leedahay. Nina wuu ku dhintay. Waxay leenahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Annagu waxaanu nahay ganacsatada reer Hudisa, waan u soo gurmanay. Insha Allah wixii karaankayaga waanu ka qabanay. Waxaanu leenahay darawaliinta iyo aad iyo aad iyo waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha laanta taraafiida oo markiiba si degdega shirkan soo gaadhay.
Isbitaalka Shiikh lagu keenay afar qof oo dhaawaca iyo qof meyd ah. Markaas saan loo sheegay, maxay tulay, waxaa ku dhaawacmay gaarigaasi, maxay tulay yihiin, shan qof oo mid ka mid ah waxaa loo qaaday Berbera. Taas markaa maxay tulay oo intii kala dhaawacayn way sahlan yihiin, afar qof oo maxay tulay yihiin dhaawac fudud ah. Marka hadda ayaan u diyaarinayna, maxay tulay, ambulance, labadii ambulance si loo qaado loo geeyo Berbera meydka oo loo xaqiijiyo, maxay tulay yihiin, shilkaas qaabkii u dhacay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, dawga Shiikh ee gobolka Saaxil.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.